Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysta biyaha Soomaaliya. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa digniin u diray maraakiibta laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Pakistan oo si sharci darro ah uga kalluumaysta biyaha dalkeena. Maraakiibtaas oo ah 43 markab ayuu sheegay wasiirku in badankood ay ku jiraan xeebaha Galmudug iyo Puntland, islamarkaana ay sababi karaan in mar kale ay burcadbadeednimo xoogeysato, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana uu ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ugu baaqay in dowladdu ay ka caawiyaan xogta rasmiga ee maraakiibta sida sharci darrada ah uga jilaabanaya biyaha dalka. Dowladda Soomaaliya oo sanadkii hore doomo kalluumeysi siisay shatiyo ay kalluunka tuunaha uga jilaaban karaan biyaha dalka ayaa xoogga saareysa in badaha dalka ay noqdaan amni, shirkadaha kalluumeysiga caalamka ay ugu soo dhiiradaan in si sharci ahi uga kalluumaystaan, shacabka iyo dowladda Soomaaliyana ay faa'iido uga helaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.